إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Waxaan soo wadnay kitaabkeenii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Cashirkan waa cashirkii lixaad, wuxuu ka bilaabanayaa cinwaanka 16aad, ducaau listiftaax, iyo ducada 72aad, 27, 27. Ciwaanka 16aad, ducada 27aad, halkaasuu ka bilaabay ducaau listiftaax. Waxaa inoo dambeeyey aadaankii. Waxaan sheegnay aadaanka in la ajiibayo, markii la ajiibayna nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sallin, marka saddexaadna nebiga loo duceyn, marka afaraadna qofku naf ahaantiisa wuu ducaysanay. Marka salaadii baa la galaya, salaadii baa la galay. Ducaau listiftaaxi ay ducaau iftitaaxi asalaati wey, salaada furfurashadeeda ducada lagu ducaysto. Ruux markuu salaada xirto waxa uu salaadiisa ku furfuranayo ducadaas ayuu halkan ku sheegaya sheikhu caleyhi raxmatullah. Ducada koowaad ee salaada uu ku furfuranayo waa markuu Allahu akbar yiraahdo intuusan faatixada akrin wey. Wuxuu akhrisanayaa ducadan: Allaahuma Allahayow, baacid fogey baynii aniga dhexdayda iyo wa bayna khataayaaya gafafyaalkayga dhexdooda Ilaahu kala fogey, kamaa baacadta sidaad u kala fogeysay bayna almashriqi qorax ka soo bax iyo waalmaqribi qorax u dhac. Allaahuma Allahayow, naqinii iga nadiifi min khataayaaya gafafyaalkayga Ilaahayow iga nadiifi, kamaa yunaqaa sida loo nadiifiyo athawbu maradii al abyadu ee caddaa min addanasi wasakhda looga nadiifiyo. Allaahuma Allahayow, iqsilnii idhaq min khataayaaya gafafyaalkayga Ilaahayow iga dhaq, bithalji baraf Ilaahow iiga dhaq, iyo walmaa'i biyo, iyo walbaradi qabow. Dayib, ducadaasuu akhrisan. Waxaa wariyey xadiidka Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaa. Allaahuma Allahayow, baacid fogey baynii aniga dhexdayda iyo wa bayna khataayaaya gafafyaalkayga dhexdooda Ilaahayuu kala fogay, Ilaahu aniga iyo gafkaygana kala fogay, kamaa baacadta sidaad u kala fogeysay bayna almashriqi qorax ka soo bax iyo waalmaqribi qorax u dhac. Oo bini aadamku waxyaabaha uu arka waxa ugu fog waa qorax soo bax iyo qorax u dhac. Macnuhuna waxaa weeyaan ma ahan intaa ay kala fog yihiin in lamidana kala fogay ujeedadu ma ahane, ujeedadu waxaa weeyaan waa tarku lmu'aakhadati biha wey, Ilaahu dembiyadayda ii dhaaf oo ha ii qabanin wey. Marka kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib waa mubaalaqatun fi lbucdi wey, fogaanshaha unbaa lagu xeel dheeraan oo bini aadam wuxuu arka waxa ugu fog labada sheeyay ugu kala fog waa qorax kasoo bax qorax u dhac. Macnuhuna waxa weeyaan Ilaahu ii dembi dhaaf. Allaahuma Allahayow, naqinii inadiifi min khataayaaya gafafyaalkayga Ilaahu iga nadiifi, kamaa yunaqaa sida loo nadiifiyo oo kale athawbu maradii alabyadu ee caddayd min addanasi wasakhda looga nadiifiyo. Kanna waxa weeyaan marada cad markay wasakhi taabato sida looga dhaqee looga nadiifiyo, Ilaahu dembiyadeydana anigana iiga nadiifiyo. Oo marada cad maryaha kale way ka duwan tahay, oo haddii maradu midab kale ay leedahay oo casaan ama madow ama midab kale ay leedahay, waxaa laga yaabaa wasakhdii inay qarsato.
Laakiin maradu markay midab cad leedahay wasaqda ma qarin karto, waa muuqanaysa. Marka ujeedadu waxaa weeyaan marada cad sida wasakda looga nadiifo, ilaahu dembiyada iga nadiifi, waxba ha igu reebin wey. Allaahuma Allahayow iqsilnii idhaq min khataayaaya gafafyaalkayga xaggooda ilaahu iga dhaq, bithalji baraf iiga dhaq, iyo walmaai biyo, iyo walbaradi qabow. Saddexda nuuc ee dareeraha ah waxaa weeyaan waa biyo, baraf, qabow, wax walba wax lagu dhaqaayo ilaahu iiga mayro oo dembiyada iga nadiifi. Ducadan labaad buu akrin karaa, hadduu doonana waa wada akrin saan soo sheegnay. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam hal meel intaasoo duca ay ka soo aroortay, waxaan sheegnay waxaa wanaagsan marba mid inuu akhriyo qofku. Mar inuu salaadii duhur ku tukado allaahuma baacid bayni, mar uu ku tukado salaadii casir waxa weeyaan ducadan soo socoto, maqribka mid kale, cishaha sidaa uu ku wado. Arrinka wuxuu ka caawinayaa iyagoo dhan inuu xifdiyo halkiiu hal mid ku gaabsan lahaa hadduu awoodo weeyaan. Wuxuu akrinayaa subxaanaka allaahumma, subxaanaka allow nasahnaantaade, ilaahayow waan ku nasahayaa wey. Allaahumma allahayow wabixamdika anigoo mahadaada ku daraya, wa tabaaraka waxaa khayrkiisu batay, waxaa khayrkiisu batay ismuka magacaaga, wa tacaalaa waxaa kor noqday jadduka weynigaaga ilaahayow, walaa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro hayruka adiga aan ahayn. Walaa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro hayruka adiga ma ahane, adiga unba xaq lagugu caabudaa, inta kale gardarro way. Subxaanaka allow nasahnaantaade, allaahumma allahayow wabixamdika mahadaada anigoo ku darayo ku dheehan, wa tabaaraka waxaa khayrkiisu batay ismuka magacaada, wa tacaalaa waxaa kor noqday jadduka weynigaaga, walaa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro hayruka adiga mooye. Xadiidka waxaa wariyey Abu Saciidin Alkhudriy iyo ummuna Caaisha radia allahu canhuma. Ama ducadan buu akrinayaa: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard. Wajahtu waxaan u saafi yeelay wey, wajahtu waxaan u barax tiray oo u saafi yeelay wajhiya cibaadadaydii, cibaadadayda waxaan u saafi yeelay liladii allihii fatara abuuray assamaawaati samaawaadka ciraryaalka iyo waalarda dhulka abuuray, xaniifan xaal aan ahay mid jidka toosan u leexanaya, kuwa xunna ka leexanaya. Oo xaniifku waxa weeyaan maa'ilan ila diini alxaqi, waa ruuxa diinta xaqa ah u leexda, diimaha xunna ka leexda wey. Marka waxa weeyaan xaniifan xaal aan ahay mid diinta saxdaa u leexanaya, diimaha xun iyo sharkana ka leexanayo, bimacnaa cibaadadan ilaahay u saafiyeelaya wey. Wamaa ana aniguna miihi min almushrikiina, gaalada mid kamida miihi, mushrikiintana ka mid miihi, waxaan ahay xaniif, mid ilaahay cibaadada u saafi yeelay, diinta saxdaana waxaa weye u leexday. Dayib, mushrikna halkan waxaa laga wadaa min almushrikiin, gaaloo dhan baa soo geli, noocay doona ha noqdaan. Ina salaatii cibaadadayda, salaatii bimacnaa cibaadatii wey, iyo wa nusukii gowracayga, iyo wa maxyaaya noloshayda, iyo wa mamaatii dhimashadayda iyo geeridayda, dhammaan intaasoo dhan lilaahi Allah ayay u sugnaadeen, allihii rabbi alcaalamiina uunkan rabbigii ahaa, uunkan abuuray. Salaadayda oo cibaadada laga wado, ina salaatii iyo wa nusukii gowracayga, iyo wa maxyaaya wa mamaati. Wa maxyaaya wa mamaati waxaa laba midba waa la oran karaa. Wa maxyaaya noloshayda, nooleyntayda, aniga cidda i noolaysay iyo noloshaydoo dhan, iyo wa mamaatii geeridayda, cidda i dilaysaay, Taa waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa wa maxyaaya, noloshayda intaan noolahay waxa aan samaynayo, iyo wa mamaatii, waxa aan ku dhimanayo oo iimaan iyo camal wanaagsan oo saalixa ah. Waxaa markaan noolaayna aan la imaanayay, markaan dhimanayana aan ku dhimanayooo camal iyo ikhlaas iyo iimaan ah, dhammaan waxay u sugnaadeen lilaahi, Allah ayaa iskale wey, allihii rabbi alcaalamiina, uunka rabbigii ah. Isaga keliyaan u saafiyeelaya cibaadada, gowraca, noloshayda waxaan la imaanayo, waxa aan ku dhimanayo, dhammaan Ilaahay baan u saafi yeelaya. Allah ahay, Allahu ahay, waa gartay. Laa shariika dheh, mid wadaaga. Laa shariika, mid wadaaga ma jiro, lahu alla la wadaaga arrimaha salaadayda, gowracayga, noloshayda, dhima, cid Ilahay la wadaagtahay ma jirto subxana wa taala. Wa bidaalika tawxiidka, wa bidaalika arrinka oo tawxiidka ah ayaa umirtu lay amray inaan sidaa Ilaahay cibaadada ugu saafi yeelo. Ilaahay baa amray. Wa ana aniguna min almuslimiina, hogaansanayaasha mid ka mid aan ah, muslimiinta kuwa Ilaahay u hoggaansan mid ka mid aan ah. Allaahuma Allahayow, anta adigu almeliku, Allaha boqorkaabaata, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye. Anta adigu Rabbii, Rabbigay baa tahay, midka i abuuray ee ileh ee imaamula tahay. U fiirso ducooyinku, adkaartu dhammaan waa wada tawxiid. Dhammaan u fiirso, duco walbaan akrinay waa tawxiid. Wa ana aniguna, anta adigu Rabbii, Rabbigay baa tahay, wa ana aniguna cabduka, addoonkaagaan ahay. Dalamtu, Ilaahayow waan dulmiyey, nafsii, nafsadaydaan dulmiyey. Wactaraftu, Ilaahayow waan qirtay, bidanbii, dembigayga iyo gafkayga waan qirtay. Ee fakfir, Allow dhaaf, lii aniga dunuubii, dembiyadayda ii dhaaf, jamiican, iyagoo dhan, jamiican xaalay idil yihiin, hal xaba Ilah waa ka tegin. Inahu, maxaa yeelay, inahu amriye sha'niye, laa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dembiyada, ilaa anta adiga mooye. Adiga unbaa dembi dhaaf. Ilahay ufirso, kow muxuu sameeyey? Tawxiidkuu ka bilaabay. Allahuma anta almeliku laa ilaaha ilaa anta, anta Rabbii. Ufirso, Ilaahayow Rabbigay baa tahay, wa ana cabduka, aniguna addoonkaagaan ah. Kadibna dembigiisuu qirtay. Dalamtu nafsii, Ilaahayow naftaydaan dulmiy. Waa ducadii Nabiyullaahi Yunus iyo ambiyadoo dhantay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Wactaraftu bidanbii, kadib buu Ilahay dembi dhaaf weydiisa marka. Fakfir lii dunuubii jamiican inahu laa yakfiru dunuub illa anta. Wahdinii, Ilaahow itus oo igu hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda wanaaga badan, mideeda wanaagsan Ilahu igu hanuuni. Laa yahdii, ma hanuuniyo dadka, liaxsanihaa, akhlaaqda tan ugu wanaagsan kuma hanuuniyo, ilaa anta adiga mooye. Adi unbaa ku hanuunin kara. Wasrif, Ilaahayow leexi, canii aniga xaggayga waxaad iga leexisaa, sayi'ahaa, akhlaaqda waxaa weeye teeda xun, dhaqamada xun Ilaahayow iga leexi. Laa yasrifu, ma leexiyo, cannii aniga ma leexin karo, sayi'ahaa, akhlaaqda teeda xun igama leexin karo, ilaa anta adiga mooye. Labayka, Ilaahayow adigaan ku ajiibay, ajiibid ay ajiibid kale ka dambayso. Labayka bimacnaa waxa weeyaan ijaabatan bacda ijaaba. Ilaahayow waan ku ajiibay oo daacadaadan laazimayaa on joogtaynayaa wey, ajiibid ajiibid kale ka dambayso. Wasacadayka Ilaahayow, wasacdayka Ilaahayow amarkaagaan taageerayaa. Sacdayka bimacnaa waa maxay? Ay saacadtu daacataka musaacadatan bacda musaacada. Ilaahayow daacadaadaan taageerayaa, taageerid ay taageerid kale ka dambayso.
Labayka, Ilaahayow adigaan ku ajiibayaa ajiibid ay ajiibid kale ka dambayso, marba mar ka dambayso, daacaan samayn, tu kalaan samayn, tu kale inta Ilahu adaan, yani waxaa weeye muqiimun calaa taacatika wey. Wa sacdayka, Ilaahayow amarkaagaan taageeraya iyo taacadaada. Waalkhayru khayrkii kulluhu dhammaantii biyadayka, Ilaahayow labadaada gacmood buu ku jiraa. Washaru sharkiina laysa ilayka, laysa ma ahaanin, ilayka xaggaaga kama ahaanin. Sidaa waa la oran karaa ta'aduban maca Allah, iyadoo Ilaahay laga edebsanayo sharka aan loo tiirinaynin, sidaa waa la oran karaa. Waxaase ka wanaagsan in la yidhaahdo washaru sharkii laysa ilayka, ay laa yutaqarabu bihi ilayka, adiga laguguma dhowaado. Ilaahayow sharka laguguma dhowaado, oo ruux shar sameeyey oo adiga kuugu dhowaanaya ma jiro, khayr unba lagugu dhowaadaa wey. Ana anigu bika adigan waxaa weeyaan badbaado kaa dalbaya. Ana anigu bika ay astajiiru bika wey. Ana anigu Ilaahayow bika ay astajiiru adigan badbaado kaa dalbanayaa, saas wey. Bika astajiiru wa ilayka adigan ku cuskanayaayo ku magan galayaa. Wa ilayka altaji'u wey, adigan Ilaahayow ku cuskanayaa ku magan galaya. Tabaarakta, Ilaahayow khayrkaagu waa batay. Wa tacaalayta, Ilaahayow waad saro martay. Astakfiruka, Ilaahayow dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa. Wa atuubu, waana noqonayaa, ilayka adiga ayaan kuu soo noqonayaa. Xadiidka waxaa wariyey Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaa. Ama ducadan buu akrin: Allaahuma Allahayow rabba Jibraa'iila, Ilaahayow Jibriil rabbigiisiyow, wa Mikaa'iila, Mikaa'iil rabbigiisiyow, midkii abuuray wey ee rabbiga u ahaa, wa Israafiila, malaga Israafiil la yidhaahdaaye rabbigiisiyow, faatira asamaawaati, samaawaadka midkii abuurayow, iyo waalardi dhulka, caalima alghaybi, waxa maqan midka ogsoonow, iyo washahaadati, waxa jooga. Waa markii bini aadamka loo fiiriyo, Ilaahay agtiisa wax maqan iyo wax jooga waa isugu mid, dhammaan waa wax jooga. Laakiin annaga markii inaloo fiiriyaay ayaa arrimuhu waxay u qeybsamaan iyo ashyaadu labo: hayb iyo shahaada. Wax naga maqan oo indheheena ka maqan oo hayb la yidhaahdo oo aanaan arkaynin, iyo waxa la yidhaahdo shahaada oo xaadir oon arkayno. Waa markii annaga naloo fiiriyo, Ilahay agtiisu wax walba isugu mid. Caalima alghaybi, waxa maqanaya indheheena ka qarsoon midka ogow, iyo washahaadati, waxa xaadirka aan arkayno. Anta adiga Ilaahayow taxkumu, waad xukumi doontaa, bayna cibaadika, addoommadaada dhexdooda, fii maa shay baad ku kala xukmin doontaa, kaanuu ay ahaayeen fiihi shayga dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Ilaahayow addoommadaada waad kala saari doontaa, waxaadna ku kala saari wixii ay isku khilaafsanayeen. Ee ihdinii, Ilaahayow i hanuuni, limaa shay igu hanuuni, ukhtulifa la iskhilaafay, fiihi dhexdiisa, oo min alxaqi xaqa ah. Ukhtulifa fiihi la isku khilaafay min alxaqi, xaqa Ilaahu igu hanuuni, biidnika, Ilaahu idinkaadana igu hanuuni iyo ogolaashahaaga. Haddii la iskhilaafo Ilahu xaqa igu hanuuni. Maxaa yeelay inaka adigu Ilaahayow tahdii waad hanuunisaa man ruuxii tashaau aad doonto ilaa siraatin, jid xaggii baad ku hanuunisaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Oo jidka toosani waa jidka islaamnimada iyo jidka waxaa weeye xaqa wey, dariiqu alxaqi waasawaab wey. Xadiidka waxaa warisay umunaa Caaisha radia allahu canha. Waaya ama ducadan buu akrinayaa: Allahu akbar kabiira, Allahu akbar, Allahu alle ayaa akbaru weyni badan, kabiiran. Allahu alle ayaa akbaru weyni badan, kabiiran ay takbiiran kabiiran wey. Allahu alle ayaa akbaru weyni badan, Kabiiran ay takbiiran weynayn, kabiiran oo weyn. Ama waxaad odhanaysaa Allahu alle ayaa akbaru weyni badan, kabiiran xaal uu yahay midkii weyn. Sidaana waa odhan kartaa. Haddaad doontana waxaad soo qadari kartaa takbiiran kabiiran. Allahu alle ayaa akbaru weyni badan, kabiiran ay takbiiran weynayn, weynaan, kabiiran oo weyn. Sidaana waa odhan kartaa. Allahu alle ayaa akbaru weyna badan, kabiiran. Allahu akbar kabiiran, sidaas oran. Walxamdu mahad dhammaanteed lilaahi Allah buu u sugnaaday, kathiiran ay xamdan kathiiran, xamdan mahadin, kathiiran oo fara badan. Walxamdu lilaahi Allah ayuu mahadoo dhan u sugnaaday, kathiiran xamdan mahad, kathiiran oo fara badan. Walxamdu lilaahi kathiira. Wa subxaana Allahi Allah nasahnaantiisa, Allah ayaa nasahayaa, bukratan aroortii iyo wa asiilan galabkii, galbihii, aroor iyo galabba Ilahay baa nasahaya. Halaathan saddex jeer buu sidaa odhanaya markuu salaada xirto. Kadib wuxuu odhanayaa acuudu waxaan magan gelayaa billaahi Allah min ashaytaani shaytaankii xaggiisaan ka magangelayaa, min nafcihi kibirkiisaan ka magangelayaa, iyo wa nafsihi gabaygiisa, iyo wa hamzihi waalidiisa. Xadiidkana waxaa wariyey Jubayr ibnu Mutcim radia allahu canhu. Acuudu waxaan magan gelayaa billaahi alle min ashaytaani shaytaankii baan ka magan gelayaa, min nafxihi. Nafcigu waxa weeyaan ay lagu fasiray culammadu ku fasireen waxa weeyaan waa kibirka, alkibr weeyaan. Min nafxihi marka kibirkiisaan Ilaahay ka magangeli. Wa nafsihi nafsiguna waxa weeyaan waa shicirka, waa gabayga. Gabaygiisaan waxa weeyaan Ilaahay ka magangeli, acmaasha xun ii qurxinayo waa ka hadal aan xaqiiqa ahayn. Gabaygu inta badan wuxuu u badan yahay hadal aan xaqiiqa ahayn, hadal aan xaqiiqa ahayn oo shaydaanka igu akriyo sidaa igu duufsadaan Ilahay ka magangelaya. Wa hamzihi hamziguna waa waalida, waa junuunka. Waa hamzihi waalidiisa ayaan Ilaahay kaa magangelayaa shaydaanka. Ama ducadan buun akrin: Allaahuma allow laka adiga keligaa waxaa kuu sugnaaday alxamdu amaan iyo mahad. Anta adigu nuuru samaawaati samaawaadka midka iftiimiyaata, munawiru samaawaat waaya, iyo waalardi dhulka, iyo waman cid fiihinna dhulka dhexdiisa ku sugan iyo samaawaadka. Ama nuurka waxaa lagu fasiri karaa hanuunna waa lagu fasiri karaa. Samaawaadka kuwa ku nool waxa weeye midkay iftiinkiisa ku hanuunaan, iyo waalardi dhulka, iyo waman cid fiihinna samaawaadka iyo dhulka ku sugan. Haddaad doontan waxaad dhigi kartaa munawir nuuru samaawaat bimacnaa munawiru samaawaat, samaawaadka midkii iftiiminaya, iyo waalardi dhulka, iyo waman cid fiihinna iyaga ku dhex sugan. Walaka Ilaahayo waxaa kuu sugnaaday keliga alxamdu mahad. Anta adigu qayimu samaawaati samaawaadka midka ilaaliyey u taagan baata, iyo waalardi dhulka, iyo waman cid fiihinna samaawaadka iyo dhulka ku dhex sugan. Walaka ilaah waxaa kuu sugnaaday keliga alxamdu mahad. Anta adigu rabu samaawaati samaawaadka rabbigoodii baa tahay, iyo waalardi dhulka midkii abuuray wey ee iska laha, iyo waman cid fiihinna samaawaadka iyo dhulka ku dhex sugan. Walaka ilaahow keliga waxaa kuu sugnaaday alxamdu amaan. Laka ilaahayow keligaa waxaa kuu sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka lahaanshahooda, iyo waalardi dhulka lahaanshihiisa, iyo waman cid lahaanshahooda fiihinna samaawaadka iyo dhulka ku sugan. Ilaahu samaawaadka iyo dhulka iyo inta ku sugan baada iskale. Tawxiid wa. Walaka ilaahayow waxaa kuu sugnaaday keligaa oo aada leedahay alxamdu mahad. Anta adigu maliku samaawaati samaawaadka boqorkoodaa tahay, iyo waalardi dhulka boqorkiisa. Walaka ilaahayow waxaa kuu sugnaaday alxamdu mahad iyo amaan oo dhan. Anta adigu alxaqu allaha xaqa baa tahay, allaha sugan ee jiraa tahay wey.
Wa wacduka yaboohaaga iyo ballankaaguna alxaqu waa mid jira oo sugan. Wa qowluka qowlkaaga iyo hadalkaaguna alxaqu midka xaqaa ee dhabtaa ee jire sugan wey. Wa liqaa'uka la kulankaaguna alxaqu mid sugan weeye oo dhab ah in lagula kulmayo. Waaljannatu jannadiina xaqun mid sugan wey, way jirtaa. Wannaaru naartiina xaqun mid sugan wey. Wannabiyuuna nebiyadiina xaqun kuwa xaqahoo jira weeyo sugan oo dhab ah. Wa Muxamedu nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam xaqun xaq wey, nebiyadu ka mid yahay si gooniya loo sheegay. Wasaacatu saacadda qiyaamana xaqun xaq wey. Allaahuma allahayow, laka adiga keliga ayaan aslamtu kuu hoggaansamay, wa calayka korkaaga ayaan tawakaltu tala saartay, wa bika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, wa ilayka adiga keliga ayaan anabtu u noqday, wa bika ay liajlika wey, adiga darta ayaan khaasamtu acdaa'aka wey, khaasamtu u dooday acdaa'aka cadowgaada aan ula dooday. Oo waa tawasul bilcamali asaalix baa la yidhahdaa. Camalkii aad samaysay baad Ilaahay wax ku weydiisan. Ilaahayo adiga dartaa baan cadowgaada ula doodaa. Waayah, wa bika adiga ayaan khaasamtu kugu doodaayo cadowgaada aan ugula doodaa. Wa ilayka adiga ayaan xaakamtu usoo xukum tagay. Ilaahu kitaabkaagaan usoo xukum tagaa. Intaa markuu yidhaha wuxuu leeyahay fakfir lii, Ilaahayow ii dhaaf. Intaa ammaana markuu soo maro acmaashii uu sameeyena uu ku tawasulo ayuu wuxuu leeyahay fakfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, maa wixii qadamtu aan hormarsaday oo dembi ade, iyo wamaa wixii akhartu aan dib marsaday oo dembi ah, iyo wamaa wixii asrartu aan qarsaday oo dembi ah, iyo wamaa wixii aclantu aan muujistay oo dembi ah. Anta adigu allow almuqadimu waxaa tahay allaha wax hormariya, wa anta adigu almu'akhiru baa tahay allaha wax dibdhiga. Ciddii la hormarinaya adigaa hormariya, ciddii la dibdhigayna adaa dibdhiga. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye. Anta adigu ilaahii ay macbuudii, midkaan caabudaa tahay. Laa ilaaha mid la caabudo oo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye. Xadiidka waxaa weriyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa wariyey. Waa duco aada u qiimo badan. Dayib, ducaau rukuuci, ciwaanka 17aad waa ducaau rukuuci, rukuucda ducada lagu ducaysto. Ruuxu intaa markuu akhriyey oo faatixadii akhriyey, qur-aankii Ilaahay u fududeeyey akhriyey, wuu rukuucay. Muxuu akrin marka? Wuxuu odhanayaa subxaana Rabbii, Rabbigay nasahnaantiisa, Rabbigii alcadiimi ee weynaa, halaatha maraat, saddex jeer buu sidaa oran. Hadduu doonana waa ka badin karaa. Xudayfata bna Alyamaan ayaa wariyey radia allahu canhu. Subxaana Rabbii, Rabbigay ayaan nasahayaa oo ceeboo dhan ka fogeynaya, Rabbigaygii alcadiimi ee weynaa, halaatha maraat buu oran. Ama ducadan buu akrin: subxaanaka, Ilaahayow nasahnaantaadii waan ku nasahayaaye, ceeb oo dhan baan kaa fogeynaya. Allaahumma allow, rabbanaa rabbiganow, wa bixamdika, anigoo mahaddaada ku darayaan ku nasahaya. Allaahumma allow ikfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf. Kaana waa ku ducaysan karaayo. Xadiidkaa waxaa warisay Caaisha radia allahu canha. Waaya, ama wuxuu ku ducaysan ducadan: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuuxun huwa baad soo qadaran oo mubtada ah. Huwa alle subuuxun midka nasahnaanta badan wey, quduusun midka tahirnaanta badan wey, rabu lmalaa'ikati malaa'igtii rabbigooda wey, iyo waruuxi malakuljibriil rabbigiisi. Subuuxun huwa alle subuuxun midka nasahnaanta badan weeye, ceeb oo dhan laga nasaho laga fogay.
Quduusun midka dahirnaanta badan weeye, ceeb oo dhan ka dahiran. Rabbulmalaa'ikati, malaa'igtii rabbigooda weeye, iyo waruuxi malakul Jibriil. Ruux waxaa laga wadaa malakul Jibriil wey. Waxaa kaloo ruuxda lagu fasiri karaa ruuxdii aad taqaanay, ruuxda oo dee noolo walba uu ku taagan yahay. Malaa'igta rabbigooda iyo waruuxi, ruuxda nafta, rabu ruux, ruuxdan oo waxaa weeye wax walboo dhaqaaqee abuuran ee dhaqaaqaayay waxa uu ku dhaqaaqayaa ruux baa ku jirta. Ruuxdaas oo waxay tahay aan la garanayn dee, wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi, kaana waa lagu fasiri karaa. Ama ducadan buu ku ducaysan: allaahumma allow, laka adiga ayaan rakactu ku rukuucay, wa bika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga keliga ayaan aslamtu kuu hoggaansamay. Khashaca waxaa hoggaansamay, khushuuc haddan waa inqiyaad. Khashaca waxaa hoggaansamay, laka adiga kuu hoggaansamay, samcii maqalkayga, iyo wa basarii araggayga, iyo wa mukhii dhuuxayga, iyo wa cadmii laftayda, iyo wa casabii xididadayda, iyo wamaa shaygii istaqallat ay qaaday bihi shayga qadamii cagtaydu, wixii cagtaydu qaado anoo dhan ah. Caguhu waxa ay hayaan waa jirkao dhan, sooma? Jirkaygoo dhanna adiguu kuu hoggaansamay. Khashaca waxaa hoggaansamoo khushuucay laka adiga samcii maqalkayga adoo kuu hoggaansamay, wa basarii iyo araggayga, iyo wa mukhii dhuuxayga, wa cadmii laftayda, wa casabii xididadayda, iyo wamaa kii istaqallat ay xambaartay bihi isaga qadamii cagtaydu. Cagtaydu waxay xambaarsan tahay oo jirkaygiiyo dhan ahna Ilaahayo adiguu kuu hoggaansamay. Lianna waxaad u rukuucsan tahay waa Ilaahay dartii. Maqalkaaga, araggaaga, dhuuxaaga, lafahaaga, xididadaada, jirkaagoo dhan waxa ay u khushuucsan yihiin, u hoggaansan yihiin oo la rukuucsan yihiin waa Allah dartii. Saas marka wama staqallat bihi qadamii waxaa laga wadaa ay jamiicu badanii, jirkaygo dhan Ilah aduu ku hoggaansamay. Markii aad soo sheegtay mid mid ayaa haddana jirkao dhan sheegaysa. Ama ducadan baad ku ducayn: subxaana diljabaruuti waalmalakuut. Subxaana diljabaruuti, subxaana diljabaruuti, qasbidda Allaha u saaxiibka ah nasahnaantiisa. Subxaana diljabaruuti, qasbidda Allaha u saaxiibka ah ayaa nasahayaa wey. Iyo walmalakuuti, milkiga lahaanshaha Allaha u saaxiibka ah ee wax walba leh ayaa nasahayaa. Waalkibriyaa'i, kibirka Allaha u saaxiibka ah ayaa nasahayaa. Iyo waalcadamati, weyniga Allaha weyniga u saaxiibka ah ayaa nasahaya. Aljabaruut waxaa weeyaan waa qasbidda, addoommadiisuu qasbaa, wuxuu doonana ku qasbaa. Waalmalakuut waa Allaha milkiga iyo lahaanshaha u saaxiibka ah oo wax walba isagaa iska leh. Waalkibriyaa, kibirkuna waa sifo Ilaahay ku tilmaaman yahay kuna ammaanan yahay. Cid kale haddii lagu tilmaamaayo ammaan maha, hebel waa kibir badan yahay, ammaan maha. Iyo walcadamati, weyniga Allaha u saaxiibka ah ayaa nasahaya. Ducaau rafci min alrukuuci waaye. Ducaau rafci, koryeelidda ducada lagu ducaysto, min alrukuuci, rukuucda laga soo kor noqdo. Ducaau rafci, kor noqoshada ducada lagu ducaysto, min alrukuuci, rukuucda laga kor noqdo. Ruuxu markuu rukuucda ka soo kor noqdo muxuu ku ducaysan? Wuxuu odhanayaa: samica allaahu, samica allaahu, Allah waa aqbalaa, liman ruuxii xamidahu ku mahadiya. Xadiidkii hore subxaana diljabaruuti waalmalakuut waxaa wariyey Cawf ibni Malik Alashjaci radia allahu canhu wa arda. Ayb, samica allaahu, Allah waa aqbalaa, liman ruuxii xamidahu ku mahdiya. Abu Hurayra ayaa wariyay xadiidka.
Wuxuu kaloo oran: rabbanaa, rabbiganow, walaka, adiga keliga ayuu kuu sugnaaday, alxamdu, mahad dhammaanteed, xamdan, mahadin, kathiiran, oo fara badan, xamdigaasoo tayiban, wanaagsan, xamdigaasoo mubaarakan, la barakeeyey, fiihi, dhexdiisa. Rifaaca ibni Raafic ayaa wariyey, saxaabiga ayaa wariyey, Rifaaca ibni Raafic Azuraqi radia allahu canhu wa ardaa. Ruuxu marka imaam iyo ma'muum baa jira, ruux dadka tujinaya iyo dadku daba tukanaya. Sida wanaagsan imaamku waa inuu yidhaahdo: samica allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiih. Isagu waa israacinaya. Laakiin dadka ku daba tukanayay laba midba way dheheen culummadu. Culamada qaar waxay dhaheen iyaguna intii oo kale odhanayaan samica allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamdu, labada way israacinayaan, iyagoo marka u daliilsanaya xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Nebiguna sidaas oran jiray. Culamada qaarna waxay yidhaha maya, samica allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamdu, labada waxaa israacinaya imaamka, laakiin ruuxa ma'muumkaha imaamka ku daba tukanayay isagu odhan maayo samica allahu liman xamide. Markuu imaamku yidhaahdo samica allahu liman xamida, isagu wuxuu odhanayaa rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fi, sidaas oran. Marka haddii labadaba israaciso ama rabbanaa uu ku gaabsado, wax dhibay leeda mala. Rabbanaa laka alxamdu waa soo aroortay, rabbanaa walaka alxamdu way soo aroortay, allaahuma rabbanaa laka alxamduna way soo aroortay, allaahuma rabbanaa walaka alxamduna way soo aroortay. Intaasoo dhan nebiga waa ka sugantay in qaabkaa loo aqriyo. Ayb, mila asamaawaati, mila waa la xaalaynayaa, xamdigaa laga xaalayn. Mila asamaawaati, samaawaadka oo buuxa xaal uu yahay xamdigaasi, ammaantaasi. Mila asamaawaati, samaawaadka oo buuxa xaal uu yahay, iyo wa mila alardi, dhulka oo buuxa xaal uu yahay, iyo wamaa waxa baynahumaa, samaawaadka iyo dhulka u dhexeeya. Ilaahay waxaan mahadinayaa ammaan samaawaadka iyo dhulkiiyo inta u dhexaysa oo buuxda ah. Wa mila maa, iyo wa mila maa, shay muggiiba iyadoo ah. Ayb, ilaahay waxaan ku mahadinayaa mila maa, shay muggii iyadoo ah, shi'ta. Wa mila maa, shay muggii baan ilaahay kugu mahadinayaa, shi'ta, adigu aad doontay, oo min shayin shay a bacdu, intaa ka gadal, waxa aad doontay oo muggi ah, samaawaadka iyo dhulka inta u dhexaysa aan ku koobnayn, ee waxa aad doontay, shay aad doontay muggi ah. Dayb, ahla athanaa'i, yaa ahla athanaa, ammaanta midka u saaxiibka ahu, ehelka u ah, iyo walmajdi, weyniga. Axaqu maa, shaykan ugu mudan, qaala uu yidhaahdo, axaqu maa, shaykan ugu xaqnimo badan, qaala uu yidhaahdo, alcabdu, addoonku. Wa kullunaa, dhammaanteen, laka, adiga ayaan, cabdun, addoon kuu nahaye. Wa kullunaa, dhammaanteen, laka, adiga xaalaan kuu sugnaanay, cabdun, addoon baanuna. Waa jumla muctarida wey. Wa kullunaa, dhammaanteen, laka, adiga, cabdun, addoon baan kuu nahaye. Addoon wuxuu yidhaahda waxaa ugu xaqnimo badan allaahuma laa maanica limaa acطayta. Allaahuma allow, laa maanica, mid diidaaye ma jiro, limaa shaygii actayta, adigu aad bixiso. Walaa mucdiya, mid bixin karaana ma jiro, limaa shaygii manacta, aad diiday. Walaa yanfacu, ma anfaco, daljaddi, hodantinimada midka u saaxiibka ah, hantida midka u saaxiibka ah, minka adiga, ay min cadaabika wey, cadaabkaaga xaggiisa, aljaddu waxaa weeye hantidu waxba ugama tarto. Allaahuma walaa yanfacu, ma anfaco, daljaddi, hodantinimada iyo haninimada midka u saaxiibka ah, aljaddu, hodantinimadiisu iyo haninimadiisu ma anfacayso, minka adiga xaggaada waxba uga tari mayso. Ee xaggaada waxaa uga taraya waa daacada iyo khayrka ayaa xaggaada wax uga taraya.
Hanti iyo waxaa weeye hodantinimo waxba u tari mayso. Sidaa ayuu ku ducaysanaya. Xadiidka waxaa wariyey Abu Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu wa ardaah. Halkaa iska joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.